Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahantay? Qofka hadduu ciyaal Xamar yahay.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa saala, bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maha, Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay afaara qabiil ma aqaani, okay? Haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Habiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahay, ma fahamta? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkeed fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Xamara ku dhalatay? Ifahansiin adeero, xagee ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goys qabiilkooda, maxaa u bari weyse?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri, qofka hadduu asiga asile jaba hadda fiiri, ani maa dhib qaba. Dadka fiiriya Qalanjina ceewaankeeda walaahi bilaa talaayo way weysay, sababtaa dadka idulmiya kamid ahayd. Waxaa la sabraa micnaha sidkiisoo hela, ma beenteeba? Shalay anoo sabray oo dulmiga ii geystay oo ligu baashaalay oo ceewaankayga dhulka laga jaray oo xataa wiilkayga xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha oo dhulka ku daray ma ogid oo ceewaanka fiiri ee Sundus ayaa la hawadu ka baxay, kii Qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kaloo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceewaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidin ku dirin baa Ilaahay dhinkiisa maxaa la dhihi jiray oo eegay.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray, saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana waa ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri, qofka bini'aadamka fiiriyaa waa lagu qaldamo maaho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo lidho
Hal su'aal ma weydiiyaa Nini?
Laga raaco cid idhaahda ma
Nini, waagiisaa lagu dulmiyey Majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee Majeerteenka ah?
Haa, wuu sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya, Marka dambe qolka qaaliga lagu geeyey, lacag lagu dhiftay.
Ayro, maqle.
Aa ku sheego, ceebaankayga lacagta iigu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooya, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd ii sheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay ku direen.
Haa, wax bay ii direen, sax waay. Micnaha
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal Xamara tamaaqa waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin, adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad kamid aha kuu yimid, lacagtay kugu dhifteen meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag badan, 500 lacag.
Half million bed, half million, half million bed.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daaro, qaacidada adagka ah, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, amar Yusuf, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay, wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsan qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunaya, cabaayo, ore u socaa taagay. Marka sababtaasa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeerteen, weli Majeerteen xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeen wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacaya waa lasdulluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo, maskiin maskiin daay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaa ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cidi geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceewaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaha, laakiin nin cid isbitaal geysa malaha, laakiin ayada isbitaal la geeyo, faleen baa la surayba.
Ogaadeen qofka hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaan karo.
Hadda may Sheeyow, qofka hawiyaha wuxuu aaminsan yahay waxaan waa ciwaan shalay baa heshay.
Jabaan.
Waa helaysaa, weyn maba haba.
Qofka inuu noolaahayo hataa cunay cabi alxamdulilah waa.
laakiin faleenbada la suray kooma inay galaan iyo waxaas Maba gaarin.
Qofka hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tira, wuxuu ku leeyahay marka aryaxaa ka hadlaysa.
Maqal, maqal.
Lacag ka hadlaysa lagu leeyahay.
Guriceel mud ka soo bax, Guriceel mud ka soo bax, ilaa xal waa nawaalaysay. Weli gabadhaa muu dooday, Guriceelow?
Waraa fiiri horta, nin salaamaya bay macaan, maxaan lahaa?
Waxaa waa kaa
Booska inaad qofka hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa is leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan lahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Iyadoo aniga necbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, iyadoo si fiican ila hadasho. Qalanjo ima xumayn. Qalanjo wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo English ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dhihi jiray ixsaan falo, aan arkay in hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaaduna Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kuwaan waxba ku siin hawiyaha aa ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha musle ee ka eed maahine daacad kameen, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay, laba hees saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantahay, inaan usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa raba, saddex hees camal ah ku karbaash, ma fahanti? Anooba hal hees usoo fasaxayaaba lii qabta, waxaa lagu dhahay hees soo qaadin, ee lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceebaan 1 milyan ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weli bersaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo oo oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceebaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay. Iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xidhta oo ku xidhmay?
Marka fiiri ooyintooda, micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adin celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiin, hal su'aal. Weli Guriceel ma kuu soo baxay, ma kuu dooday?
Gurceel miyaa muxuu dooday?
Haa, su'aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysina maaga isiya. Dhegeysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo abgaalaho wacayslaho boqortooyo ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan uu googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanina.
YouTube-ki ma ka hadashay?
Muudgal horta, muudgal hadda Daahir qolka nidaam mala miyaa markaa hadlaa ma iska degtaa wax hal mar hal isugo. Gabadha Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigu ahaa markii Burco lagu dilay.
Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo, Soomaaliya mooye waxba idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in laga ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo oo idhaahdo waa layga dagaalaya wi wi wi, uma joogo. Abaabulkeyga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaan jooga dad Soomaalida anoo aan u kala saarin qabiil inaan caawiyo iyo inaan qaraaxaysano iyo inaan howlaha siyaasadda ee ganacsiga ku dhex wado. In saddexdaas arrimood u jooga, saddexdaas.
Wax nagama rabti miya adiga, Daahir?
Ani xabayd kama rabo. Weli horena wax idinkagama rabin, haddana wax igama rabin. Dee haddaa u taqaaniin wax rabistana, marka daaqad la saaraya gabadho adeer u ah, wiil adeer u ah, inuu libaax ii soo diro oo daaqad lagu kartamaayo iyo diyaarad soo dirna, dee uma aqaan taas lacag ila taani oo micnaha lacag qof uu rabo. Laakiin dadkan meelaha soo fadhiisanaya ee dhahaya cimaamad ha liisoo dejiyo, game ha liisoo dejiyo, lacagaa isiyaani ma haysaas. An haddaan Ilaahay ka baqayo, waxaan cuno waa haystaa, waxaan ilaashanayaa danta guud.
Qorshaha TikTok aa kaleedaa noo sheeg, qorshahan aad TikTok u dhex joogtid.
Danta guudna waa ilaalinayaa, danta gaarkaana waa ilaalinayaa. Waxaan ahay nin wuxuu hayo iyo wuxuu helo wax ka dhiibi kara.
Waxaan ahay nin yaqaana qabiilo Soomaaliyeed, taariikhda say u kala degaan waxay yihiin. Waxaan ahay nin haddii maanta iyo berri iyo bil iyo sanad la caayo dulqaad u leh. Waxaan ahay nin aaminsan ilaamaa oo laga adkaanayo madaxa ciidda loo gelinayo. Gabay baa jirna Araba tiriyo la yidhaahdo Faarax Nuur, nin reer Sheekh Isaaqoo Araba. Wuxuu yidhi: "Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sarleen jaro, lugaha meermeersha, labada lugood dhibiq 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 ka siiya haddii halkaas baashta kaa socoto." Macnaha isdhiibin.
Marka qoorta yaa ka jaraysaa marka adiga?
Dhegaysta, aniga marka waxaan aaminsanahay inaan si xayi u dagaalamo, inaan si xayi u noolaado, inaan si xayi qorshe u yeesho. Dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa in weli aad tihiin dhalinyaro cusub oo rabtaan social media lacag ka samaysaan, dhaqaale ka samaysaan, laakiin aniga waa soo dhaafa arrintaas. Xilligii aan shaqada aan qabanayo, qofka bini'aadamka hadduu shaqaynin, uusan activity samaynin, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof dee maskaxiyan xitaa maskaxda kuma korayso. Inaad shaqo badan qabato, inaad programyo badan samayso, inaad dadaasho, inaad dadka volunteer ku caawiso, xagga Ilaahayna ajir badan baa looga helaa. Shakhsiyanna maskaxda kugu weynaata, caafimaad maxaa ku baranaysaa, waayo aragnimo badan, khilaafad badan baa xalinaysaa, waayo aragnimo weeye. Waxaad noqon kartaa brita judgeka, nin sharci yaqaanaad noqon kartaa. Waxaad noqon kartaa nin buugka qori kara dadka loo caawiya, nin oo dad badan tababari kara noqonaysaa. Dadka waxaa u malaysaa inay khayr ku tahay, dantii ku jirta maxay taa leedahay, laakiin inaad ummadda wax u aruuriso, inaad wax ka tagto, inaad wax caawiso, wax weyn bay noqonaysaa, wax weyn bay noqonaysaa. Lacaga yar yar oon aruursay.
Laakiin laba kelmada lagu haystaa, dagaal iyo caawitaan ma isgalaan? Marka midkee u badan taha?
Fiiri, gacantaanna waa qora aka ku siisaa, gacantaanna qalina ku sidane. Gacantaan dadka uga caawine, gacantaan dadka isaga celine. Annaga Afrikaan ka nimid, Afrikaan nimaan AK-47 wadan oon dagaalamayn ma ku noolaa karo. Xitaa in la dagaalamo ayaa nabad ah, xitaa in wax la iska celiyo ayaa nabada. Laakiin wax iska celinteedu maxay noqonee? Ma waxay noqonaya inta soo fiisto inaan dhaho hebel hebel hooyisaa saasa iyo aabbaha saasa? Maya, fuusta intaa leegaa kugu imaanaysa oo holcays asan kuu dhiibaa khiyaarka la dabaalo. Gawaan waxaa ku yaalla, gawaan waxaa ku yaalla degmada Gawaan la yidhaahdo ee Hobyo agteeda ku taalla, meel baholo oo dheer oo dheer oo dheer oo markaas u fiiriso aad ku wareerayso. Bahoshaas nin Talyaani ah ayaa intuu nin qabtuu ku tuuray. Ninka Talyaaniga gabar Soomaaliya u qabay. Intuu soo gaaday habeenuu wuxuu ku riday bahoshuu ku riday. Gabadhii baa aabbaheed u tagta. Marka aabbaheedaa sameeyey bahoshaas, la jir baa la jir. Aabbaheed baa ku tuura ninka. Aabbo bay ti, ninkaygii kaalay meesha lagu tuura aan ku tusiye, itusuu ku dhahay. Wuu tusta. Aabbo, waa kaasaa ninkaygii bay tiri. Wuxuu yidhi: "Aabba, ma iska dhaafsid gaalkan xun Talyaaniga ah?" Maya aabbo, waa ninkaygii, waa jeclaya, caawe. La jir buu yidhi. Marka adna adigana la jir buu yidhi. Marka haddaad jecesha godkii kula riday, waa ka dabageeyey. Qofka halkaas ku dhacna waa khalaastii. Marka hadda fuusto taa leceg oo holcayso yaa ku imaan doonta. Waxaa ka heshaa nasiibka. Ani waxba iga weydiin. Haddaa soo raadsato, waxaan isku dayayaa inaan iskaa celiyo, laakiin anigu ma soo raadsanayo. Haddaa adi lagaa celi waayo, iska baqbaqay, waqtigaaga qaado, buuq, laakiin one day I will come to you. Haddaa aniga arkin fuusidda arkay, haddaa ani arkin junuudida arkay, haddaa aniga arkin xumaanteyda arkay, mana ku dhahay dhaaf. Qodobka waxaa ugu dambeeya waxaa weeye marka, ma u baahan nahay buuq? Ma u baahan nahay bishiiba laba jeer, saddex jeer daraamo socoto, mise looma baahna? Su-aashaasaan weydiinayaa. Soo qora kale commenti. Ma loo baahan yahay daraamo mise looma baahna?
Haddaba daraamo u baahan ani waa wada. Daraamooyin cusub baa idin bilaaban doono. Daraamo waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idin.